Queen Elizabeth waxay ku dhalatay magaalada London mar goorsheegtu ay ahayd 2:40 21-kii bishii Abril ee sannadkii 1926-kii. Aabaheed waxa uu ahaa George oo markii dambe noqday Boqor Georgekii lixaad. Waxay ku baratay gudaha dalka Ingiriiska, iyadoo baratay taariikhda, suugaanta, miyuusiga iyo afka Faransiiska. Waxay la walaalahayd gabadh keliya oo la odhan jiray Margaret. Waxay noqotay qofka koowaad ee iskale dhaxalka boqortooyada markii adeerkeedoo la odhan jiray Edward uu isu casilay muran dhanka dastuurka oo hadheeyay Ingiriiska bartamii 1930-meeyadii, markaasoo aabbaheed uu noqday boqor. Sannadkii 1934-kii ayaa waxay la kulantay ninkeedii mustaqbalka oo u dhashay dalka Greega, laakiin waalidkii ay ka soo kala jeedeen dalalka Denmark iyo Greega, waa Amiir Philip. Waxaa la sheegaa in mar kalena ay kulmeen sannadku markuu ahaa 1937-kii, laakiin sannadkii 1938-kii ayay jeclaatay Philip, markaasoo da'deedu ay ahayd 13 jir, waxaana la wariyey waraaqo jacayl oo ay isdhaafsadeen. Bishii Sebtembar ee sannadkii 1939-kii, markii Ingiriisku uu galay dagaalkii labaad ee adduunka, ayaa waxaa la soo jeediyey in labada hablood ee Elizabeth iyo walaasheed Margaret loo diro waddanka Kanada inta dagaalku uu socdo, laakiin hooyadood ayaa diiday in boqorka cidla ay kaga tagaan, waxaana dagaalku uu dhammaaday iyagoo kolba u guuraya qasri. Magaalada Londonna mararka qaar waxaa laga duqeeyey cirka. Sannadkii 1940-kii Elizabeth waxay la hadashay barnaamijka carruurta ee ka bixi jiray idaacadda BBC-da, iyadoo carruurta u soo jeedisa inay taageeraan ciidamada kala duwan ee Ingiriiska ee dagaalka ku jira ee kala ahaa kuwa badda, cirka iyo dhulkaba. 9-kii bishii Julaay ee sannadkii 1947-kii ayaa la shaaciyey guurka Amiirad Elizabeth iyo Philip, laakiin waxaa jiray caqabado badan oo ka hor yimi qorshahooda guurka, maadaama Philip aanu haysan dhaqaale, isla markaasina aan loo arkaynin ruux Ingiriisa, inkastoo uu ka mid ahaa ciidamada badda ee Ingiriiska ee ka qayb galay dagaalkii labaad. Arrin kaloo ninkani lagu khasbay oo in badan uu ka cagajiiday ayaa ahayd inuu ka baxo madhabta Ortodogoska, isla markaasina uu ku biiro Angelikanka oo Ingiriiska laga rumaysan yahay. Sannadkii 1948-kii ayaa Amiirad Elizabeth waxay ku curatay Charles oo ah ninkii xalay la saaray taashkeeda kadib markii ay dhimatay. Xaaladda caafimaad ee aabbaheed King George ayaa ka sii daraysay sannadkii 1951-kii. Sannadkii xigay ee 1952-kii ayuu geeriyooday, wakhtigaas oo iyada iyo ninkeeda Philip ay ku dalxiisayeen waddanka Kenya, iyagoo cagta soo mariyey dalalka New Zealand iyo Australia. Bilowgii boqoradnimadeeda ayaa waxaa la curtay dabaylihii xornimadoonka ahaa ee meesha ka saaray gumaysigii Ingiriiska ee waddamada Afrika, waxaana qalinka ay ku duugtay madax bannaanida dalal badan. Meelaha ay xornimada u oggolaatay waxaa ka mid ahayd Somaliland oo Ingiriisku haystay muddo ahayd 76 sano. Boqoradda dhashay shanta carruura ayaa sannadkii 1953-kii iyada iyo ninkeeda Amiir Philip waxay u baxeen safar qaatay muddo 7 bilooda oo ay ku mareen 13 dal. Safarkaasi oo masaaf ahaan dhammaa 40,000 oo kilomitir ayaa isugu jiray cirka, dhulka iyo badda. Dalalka ay booqdeenna waxa ugu fogaa New Zealand iyo Australia. Elizabeth waxay madaxa dowladda ay u ahayd 15 waddan oo ay ka mid yihiin Kanada, Australia iyo New Zealand iyo jasiirado yaryar oo intooda badan ku yaala badaha Basifikada iyo Karebiyanka. Waxaa kaloo madaxay u ahayd ururka ay leeyihiin dalalka Ingiriisku uu gumaystay ee loo yaqaano Barwaaqa Sooranka. Ururkaasi ayaa sannadkii 1956-kii waxay ka hor joogsatay in Faransiisku uu ka mid noqdo. Waxaa oggolaanshaha in dowladda ay dhisaan weydiistay 15 ra'iisul wasaare oo saddex ka mida ay ahaayeen haween. Haweenkaasi waxa ugu horreysay Margaret Thatcher oo Ingiriiska xukumaysay intii u dhexaysay sannadii 1979-kii ilaa 1990-kii, waxaana ugu dambaysay Liz Truss oo la kulantay maalmo un ka hor dhimashadeeda sannadkii 1981-kii. Laba jeer ayaa la sheegay inay ka badbaadday isku dayo dil, wakhtiyadaas oo ay ku kala sugnayd magaalada London iyo dalka New Zealand, waxaana rasaas lagu furay meelo ay ka agdhoweyd. Labada dhacdaba waxaa loo xidhay rag dhalinyara oo lagu eedeeyey.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.